الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله وسلم عليه وزاده فضلا وشرفا لديه. وحلقة اللحاق من كتاب منهاج الطالبين للإمام النووي رحمه الله تعالى. Weli waxaan ku guda jirnaa muqadamada iyo hordhaca iyo khudbadii kitaabka ayaan ku guda jirnaa. Waxaan soo qaadanay basmaladii iyo xamdaladii ayaan soo qaadanay. Halkan markaa waxaan ka gudagalaynaa shahaadateynka iyo salliga iyo salaamka. Qofka musanifka ah ee kitaabka sanifaayo khudbada gudaheed waxaa laga dalbayaa 8 shay inuu khudbada gudaheed uu ku sheego. Sideeddaas afar ka mid ah calaa sabiili alwujuub assinaaciyi ayaa looga dalbaya, afar ka mid ahna calaa sabiili nadbi ayaa looga dalbaya. Waxaa la yidhaahdaa yanbagii liarbaabi tasaaniif, tasaaniifta asxaabtood waxaa u habboon an yadkuruu fii khudabihim 8 ashyaa, khudbadahooda dhexdii inay ku sheegaan 8 shay. Arbacatan calaa sabiili alwujuubi asinaaciy, afar inay sheegaan wujuub sanaaci ah waddadiisana ay ku sheegaan. Wa arbacatanna calaa sabiili nadbi, afarne sunnanimo waddadeed inay ku sheegaan. Wujuubka sanaaciga iyo midka sharciga farqiga u dhexeeyaa wuxuu yahay, waajibka sharciga waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku waajibiyey, qofkii sameeyana Ilaahay uu ka hawaabinayo, qofkii ka tagana Ilaahay uu u ciqaabayo. Waajibka sharciga kaa weeyaan. Midkaan la leeyahay waajib sanaaci waaye la leeyahay, fanni ama cilmi dadka ahalka u ah waxay ayaga anfustooda ay ku waajibiyeen, macnaha waxa culimada ayaga ay isku waajibiyeen inay sheegaan. Ma arkaysa qofkii ka tagana marka loo ciqaabi maayo, ila waajib sharci ma aha. Ayagaa u arkeen qodobadan in muqadamada ama gogosha lagu sheego inay aada muhiim u tahay oo aan laga teginba. Kolka waa waajib ay ayagu samaysteen waayo, sharci ma aha, sanaaci waay. Afarta walxaanood marka oo calaa sabiili alwujuub assanaaciyi qofka musanifka looga dalbayo, kow waxa weeyaan albasmala, waa soo qaadanay. Labo, alxamdala, xamdalada ayadana waa soo qaadanay, labadaba sheikhu wuu ka soo hadlay. Saddex waxa weeyaan ashahaada, ashahaadateyn, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Hal baa laga soo qaadayaa shahaadada. Afar, alsalaatu wasalaamu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, in nabiga lagu saliyo, lagu haddana la salaamo. Marka qof walboo kitaab qoraayo oo musanif ah aad bay muhiim u tahay gogosha gudaheed qodobadan afartaa inuu ku sheego. Afartana wuu sheegay musanif alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Basmaladii iyo xamdaladii waa annagii soo qaadanay.
Shahaadateynka iyo salliga iyo salaamkana caawaan qaadanaynaa. Sidaas marka waxaan ooga baxnay afartii ee laga dalbayay wujuubka sanaaciga waddadiisa looga dalbayo. Afarta cala sabiili nadbi looga dalbayo waxa weeyaan oo aan aada loo eedeynaynin qofkii ka tago ereyga amaa bacd. Ereyga amaa bacd in gogosha dhexdeeda lagu sheego wuu sheegi doonaa oo arki doonaa. Labo, wa tasmiyatu nafsihi, qofka musanifka inuu asaga ismagacaabo, khudbada gudaheeda inuu isku magacaabo, magaciisa inuu sheego. Saddex waxa weeyaan wa tasmiyatu kitaabihi, kitaabkiisa inuu magacaabo, kitaabka magacaasaan ku magacaabay inuu yidhaahdo, gogosha gudaheeda inuu ku yidhaahdo. Afar, baraacat listihlaal. Baraacat listihlaal waa soo qaadanayay xalayto darsigii ka horeeyey. Qofka mutakalimka ah ama musanifka ah hadalkiisa bilowgiisa inuu ku sheego wax ku dareensiinayo maqsuudka asiga uu u socdo. Idan marka muhiimaddaasay leedahay shahaadateynku. Waxaanu qaadanaynaa marka shahaadateynka ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, fadaa'isha ku dhex jirto iyo asraarta ku dhex jirto. Bal horta matniga aan laqbeyno marka hore. Wuxuu yidhi musanifka raximahullah: wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila allahu, ilaahay maahan, laa shariika, shariik, lahu lilaahi, ilaahay uma sugnaan. Nuskhada hadda aniga aan haayo, wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahaanin ila allahu, ilaahay maahane, waxdahu munfaridan, mid keli xaal uu yahay alleh, laa shariika, shariikna xaal lahu lilaahi inuusan u sugnayn. Nusqooyinka qaar intaas ma qabaan. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah, allahaasoo alwaaxidu midka ah, allahaasoo alghafaaru dembi dhaafidda badan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna muxamadan, nabigii la mahadbadiyey, cabduhu, cabdullaahi, ilaahay addoonkiisa inuu yahaan qirayaa, wa rasuuluhu, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahayaan qiraaya, almustafaa, mid la saafi yeelay inuu yahay baan qiraaya, almukhtaaru, mid la doortay inuu yahay baan qiraaya. Sala allahu, ilaahay ha u naxariisto, wasalama, ilaahay ha nabadgeliyo, calayhi, calaa muxamadin, wazaada, ilaahay ha u siyaadiyo, hu Muxamed, fadlan, dheeraad allaha u siyaadiyo, wa sharafan, sharaf allaha u siyaadiyo, ladeehi ay cindahu, ilaahay agtiisana ha ugu siyaadiyo. Wuxuu yidhi musanifka: wa ashhadu an laa ilaaha ila allah, waxaan qirayaa ilaahay mooyaane oo ilaah kale inuusan jirin. Laa ilaaha ila allah macnaheeda waxa weeyaan laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, axad la caabudaayo xaq ma ahaanin oo koonka dhexdii lagu caabudaayo ilaa ilaahay subxaanahu wa tacaala maahan. Markaasuu yidhi allahaasoo alwaaxidu midka ah. Ilaahay waa alla mid ah, ilaahay waa alla waaxida. Markii la yidhaahdo macnaheedu waxa weeyaan fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi ayuu waaxid ku yahay. Ilaahay daatadiisa dhexdiiuu waaxid ku yahay macnaheedu waxa weeyaan ma jirto daato labaad oo ilaahay daatadiisa la mid ah, ma jirto. Wa fii sifaatihi uu waaxid ku yahay, tilmaamaha asiga uu leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala, tilmaamahaas oo kale axad kale oo yeelan karo ma jirto. Masalan, ilaahay sifaatkiisa waxaa ka mid ah qaadirun calaa kulli shayin inuu yahay. Axad kale oo qaadirun calaa kulli shayin ah ma jiro. Ilaahay shay walbuu ku cilmi leeyahay, ashyaada kulliyaadkooda iyo jus-iyaadkooda.
Axad sidaasoo kale ashyaadoo dhan ku cilmi lehna ma jiro. Sidoo kale sifo oo Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah oo tacadudaysana ma jirto. Awooddiisa waa hal, hashaas awooduu koonkan ku maamulayaa, laba awood iyo saddex awooduu leeyahay oo ka kala qaybsan la dhihi maayo. Iraadadiisa waa sidaas, cilmigiisa waa sidaas. Kolka Ilaahay waaxid waaye fii daatihi wa fii sifaatihi yuu waaxid ku yahayna macnaheedii saas wa fii afcaalihi yuu waaxid ku yahay. Waxyaalaha asiga uu sameynaayo cid kale oo waxyaalahaasoo kale samayn karaysa ma jirto. Kolka Allaha waaxidka ah mooyaane ilaah kaloo la caabudaayo ma jirto. Waaxidka sha'nigiisa marka waxaa ka mid ah inuu wax qaharo, wax qasbo. Markaasaa wuxuu yidhi Allahaasoo alghafaaru, haddana dembi dhaafka badan. Alqahaaru ma dhihin, maadaama waaxidka sha'nigiisa qof keligiisa meel hadduu wax ka yahay, ciddaas uu wax u yahay siduu doonuu ka yeeshaa oo wuu qahraaya. Sha'niga waaxidka sha'nigiisa wuxuu yahay qahar. Marka alwaaxidu alqahaaru ma raacsininoo alghafaaru buu raacsiiyey, quluubta addoommada si aysan u argagixin. Macnaha Allahaasoo alghafaaru dembi dhaafka badan, addoommadiisa dunuubta sameeyeen ayuu Ilaahay dunuubtoodii dhaafaya. Marka alwaaxidu min acdami asmaa'i illaahi alxusnaa buu ka mid yahay ereyga alwaaxid. Alghafaarna sidaasoo kale Ilaahay asmaadiisu ka mid yahay. Ilaahay waa alla ghafaaroo dunuubta dhaafa. Kolka addoommada way dambaabayaan, laakiin waxaa la rabaa inay dunuubta ka soo laabtaan. Hadday dunuubta ka soo laabtaan Ilaahay wuu saamaxaya. Laysa asha'nu anlaa yudnaba walaakin asha'nu an yutaaba. Sha'niga inaan la dambaabeynin ma ah, kollayba dembigu wuu dhacaya. Dembi ma dhacaya haddii la dhihi lahaa isimkan alghafaar macno ma samayn lahayn. Dembi wuu dhacaya, laakiin waa in laga soo laabtaa dembiga dhaco. Laysa asha'nu anlaa yudnaba walaakin asha'nu an yutaaba. Marka waxaan qirayaa allaa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila allaahu, Ilaahay maahane, Allahaasoo alwaaxidu mid ka ah, Allahaasoo alghafaaru dembi dhaafka badan. Laa ilaaha ila allah waxaa ku jirta asraar fara badan iyo fadaa'il fara badan. Shaarixa hadda wuxuu soo qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buu yidhi miftaaxu ljannati laa ilaaha ila allah, jannada furaheeda laa ilaaha ila allah waayu. Bukhaariga waxaa ku sugan Wahab nin la yidhaahdaa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi alaysa miftaaxu ljannati laa ilaaha ila allah, jannada furaheeda miyuusan ahayn laa ilaaha ila allah? Wahab markaasaa wuxuu yidhi balaa, inuusan ahayn ka aale wuu yahay, jannada furaheeda laa ilaaha ila allah waayo, walaakin laysa miftaaxun ilaa walahu asnaan. Laakiin wuxuu yidhi furo ma jiro ilaa furahaasi wuxuu leeyahay ilko ayuu leeyahay. Furaha ilkuu leeyahay. Fain ji'ta bimiftaaxin lahu asnaanun fataxa lak, haddii aad la imaato miftaax fure oo leh ilko, miftaaxaasi albaabka wuu kuu furaayo. Laakiin ilkaha hadday ka dhammaadaan ama ilko uusan lahayn wax furi maayo. Wa ilaa lam yaftax lak, wax kuu furi maayo haddii miftaaxa uusan ilka lahayn. Laa ilaaha ila allah oon ilka lahayn janno ku geli mayso waaye. Marka macnaha maca saabiqiin, saabiqiinta macooda janno ku geli mayso. Ilkahan marka la sheegaayo Wahab uu sheegaayo muxuu yahay? Cabdullahi bni Cabbaas baa la su'aalay Wahab, sidaasuu yidhi bal ka waran baa yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi sadaqa, run buu sheegayuu yidhi Wahab, oo laa ilaaha ila allah ilkay leedahay.
Miftaaxuljanna waaye, miftaax walbana ilkuu leeyahay, laa ilaaha ila allahna waa sidaas oo kale. Walaakin ana ukhbirukum can alasnaam, ilkaha anigaa idin khabraayo. Fadakara asalaata wasawma, fadakara asalaata wazakaata wasawma wa sharaa'ic alislaam. Markaasaa Cabdullahi bni Cabaas wuxuu sheegay salaadii, zakadii, soomkii, sharaa'ic alislaam, waxyaalahaasuu sheegay. Ilkaha kuwaas waayuu yidhi oo Wahab uu sheegaayo. Haddii marka ilkaha aan la helin oo laa ilaaha ila allah, marka qofka janno ku gali maayo maca saabiqiin, aslanba ma ah maca saabiqiin gali maayo. Macna laazim salaaduu ka tagay, soonkuu ka tagay, ma arkaysaa, zakaduu bixin waayey, haddii Ilaahay uusan cafinin in lasoo ciqaabo oo cadaaba tadyiiq lasoo cadaabo markaa kadib ha, laakiin maca saabiqiin janna gali maayo. Macnaha xadiidka saas waaye. Macnaha kelimada marka laa ilaaha ila allah asraar badan baa ku dhex jirta. Waxaana ka mid ah asraarteeda xuruufteeda dhammaan markii la fiiriyo laa ilaaha ila allah, xuruufteeda xaraf walba markaad fiiriso waa xuruuf joofiye ah waayo, xuruufta gudaha waayo, xuruuf joofiye ah waayo. Xaraf oo shafahi ah oo xuruufta faruuraha loo nisbeeye ah kuma jiro meeshaas. Marka waxaa ku jirto sir ah, waxaa la rabaa in lala yimaado laa ilaaha ila allah min khaalis aljawfi, wa huwa alqalbu weeyaane, joof qalbi saafi ah in lagala yimaado laa ilaaha ila allah. Qofka markuu dhahayo qalbi wanaagsan inuu ka yidhaahdo laa ilaaha ila allah baa la ishaaraya. Xuruufteedoo dhanba xuruuf joofiye ah, faruurta le in laga yidhaahdo ma ah. Waxaa ka mid ah asraarta ku jirta laysa fiiha xarfun mucjam, xaraf la dhibciyey kuma jirto laa ilaaha ila allah xuruufteeda. Ayadana marka waxaa lagu ishaarayaa ila atajarudi can kulli macbuudin siwaa, in laga dhartirmo wax walboo la caabudo Ilaahay keyrkiisa ah, inuu qofka shirkiga iska ilaaliya. Macbuud walba oo Ilaahay ka soo haray waa inuu ka qarbeelo, uu ka marnaado. Waxaa ka mid ah asraarta ku jirta laa ilaaha ila allah, 12 xaraf waaye markii la tiriyo xuruufta. Sanadka bilihiisana 12 bil waa. Sanadka wuxuu ka kooban yahay 12 bil. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Waxaana ka mid ah laa ilaaha ila allah iyadoo 12 xaraf ah, waxaa ka mid ah afar xaraf oo xurmo leh, mudnaan khaas ah leh. Afartaa xaraf oo mudnaanta khaaska iska leh Allah xuruufteedii waa lafduljalaala, xuruufteedii waa. Bilaha 12-kana afar biloo xurmo leh baa ka mid ah. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Laa ilaaha ila allahna waxaa la yidhi waa 12 xaraf, waxaana ka mid ah afar xaraf oo mudnaan khaasa iska leh, waana Allah xuruufteedii. Haddana afarta xaraf xaraf ka mid ah waa gooni, alifta waa kaligeed, xaraf waa fardi, saddexda kalena waa xidhiidhaan. Ashhurulxurumna saasoo kale waay, hal bil waa fardi, saddexda kalena way xidhiidhaan. Kelimadan marka Allah, laa ilaaha ila allah, waa afdalu kalimaatiha wa. Laa ilaaha ila allah markii la fiiriyo lafduljalaalaha ugu sii fadli badan. Ashhurulxurum mansiladeedi ayuu joogaa lafduljalaalaha, sida bilaha xurmooyinka uu saaxiibka ahba ay u yihiin markii Ramadaan laga reebo sanadka bilihiisa bilaha ugu fadliga badan. Kolka qofkii hal mar laa ilaaha ila allah yidhaahdo, ikhlaasna u yidhaahdo, hal sano dunuubteedaa loo dhaafayaa. Sidaas can bacdi salaf baa laga wariyey.
Sirtaana marka way ku jirtaa. Waxaa ka mid ah asraarta ku jirto laa ilaaha ila allah, markii la raaciyo Muxamadun rasuulullah oo laisku daro, waxay naqanayaan 24 xaraf bay naqanayaan. Habeenka iyo maalintiina waxay ka kooban yihiin 24 saacad bay ka kooban yihiin. Hadduu marka qofka israacsado laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah uu yidhaahdo, xaraf walba oo xuruuftaa ka mid ah waxaa lagu dhaafayaa hal saac dembigeedaa lagu dhaafayaa. Oo asraartaa markaa markii la fiiriyo, alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu wariyey fii saxiixihi, uu ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Abu Hurayra wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula allah, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Waxaan dhahay, rasuul allow, dadka yaa ugu dhuroobid badan adiga shafaacadaada maalinta qiyaama, yacni yaa ugu mudnaansho badan shafaacadaada inuu helo maalinta qiyaamo dadka? Su-aashaa buu Abu Hurayra nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga yidhi: laqad danantu an laa yas'alanii can hada axadun awalu mink. Waxaan yaqiiniyey su-aashaan axad adiga kaa horeeyey inuusan i su'aalin, Abaa Hurayra, lima ra'aytu min xirsika cala alxadiid. Waxaan arkayaa inaad aada ugu dadaalaysid xadiidka warintiisa. Su-aal saxaabada kale aysan i weydiinin baad adiga i weydiinaysaa, dadaalkaagay arrintaa muujinaysaa buu. Markaasuu su-aashii ka jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan mukhlisan min qalbihi. Ascadu nnaasi, saciidu nnaasi waa dadka midka ku dhuroobaya aniga shafaacadeyda maalinta qiyaamo waa qofka yidhi laa ilaaha ila allah yidhi, waa qalbi khaalis ah xaggiina ka yidhi. Waa nusqadan marka hadda aniga aan hayo, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Waxaan qirayaa Ilaahay mooyaane ilaah kale inuusan jirin, keligii xaal uu yahay, shariikna inuusan lahayn, mulkigiisa iyo daatadiisa iyo sifaatkiisaba shariik kuma laha. Fi saxiixeyn waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Jibriil baa ii yimid uu yidhi, ataanii Jibriilu fabasharanii. Jibriil baa ii yimid, markaasuu ii bishaareeyey. Wuxuu dhahay: anna man maata min ummatika laa yushriku billahi shay'a dakhala aljanna. Qofkii dhinto oo ummadaada ka mid ah asigoon Ilaahay cidna aan la wadaajinayn, qofkaasi jannadii uu galayba. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qultu wain zanaa wain saraqa. Waxaan dhahay, hadduu zinaysto xataa janno miyuu galaya iyo hadduu wax xado? Markaasuu nabigu yidhi: wain zanaa wain saraq, haba zinaysto haba xado. Muxuu zinadii iyo sariqada u soo qaaday? Macaasiyada kale muusan u soo qaadin. Wuxuu ku ishaarayaa macaasiyada waxay u qaybsameen mid ku tacalluqayso Ilaahay xaqiisa bacda alkufri iyo mid ku tacalluqayso addoommada xaqooda. Labadaasay u qaybsameen. Midda xaqa Ilaahay ku tacalluqayso zinadii oo kale waa, addoommada xaqooda midda ku tacalluqaysana sariqadii oo kale waa. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka marba hadduu ahlu tawxiid yahay jannuu gelina, macaasiyada ka dhacday noocay doonto ha noqoto, ama ha noqoto tii ku tacalluqday Ilaahay xaqiisa, ama ha noqoto tii ku tacalluqday addoommada xaqooda. Xitaa haddii maca saabiqiin janno aan la gelinin, kolley janno waa la gelina, macnaha saasuu u socdaa. Kolka labadan kelimo marka waa laba kelimo oo cajiib oo aada u qiimo badan: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Saas daraaddeed Qofka rabo inuu diinta islaamka soo galo, kelimadan wuu ku soo galayaa diinta islaamka. Asraarta ku dhex jirta ayaa aada u balballaaran, maxaa yeelay kelimadan waxay kulmine saddexdii qeyb oo caqiidada lagu xusay oo qofka mukallafka inuu barto ay waajib ku tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadka u waajibeen, sifaadka ilaahay mustaxiilka ka ah, sifada ilaahay jaa-iska u ah, waxay ku gudi jiraan ilaahiyaad baa la yidhaahdaa, laa ilaaha ila allah bay ku gudi jiraan. Waxaasoo dhan waa la furfurayaa haddii la yidhaahdo, sifaadkaasoo dhan halkaana la hoos keenaya. 20 sifo ilaahay u waajibtay, 20 mustaxiilka ah, hal sifo ilaahay jaa-is u ah, waxaasoo dhan waxay hoos imaanayaa laa ilaaha ila allah. Muxamedun rasuulullah ayada waxaa soo gudigalaayo ambiyada kale oo la rumeeyo, malaa'igtoo la rumeeyo, kutubta samaawiga la rumeeyo, maalinta aakhiro la rumeeyo. Haddaan si kale u dhigo, sifaadka ambiyada u waajibeen iyo sifaadka mustaxiilka ka ah iyo waxa ambiyada jaa-iska u ah, nabawiyaad baa lagu magacaabaa intaa, iyo waxyaalaha kaloo samciyaadka lagu magacaabo oo shareecada nusuusteeda laga maqlo indhaha lagu haynin, sida jannada iyo naarta iyo bacdiga iyo arrimahaas, waxaasoo dhan Muxamedun rasuulullahi bay hoos imaanayaan. Maxaa yeelay qofka mar haddii risaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qiray, waxyaalahaasoo dhan nabigaa la yimid calayhi salaatu wasalaam. Kolka halkaa waxaa kaaga cad shahaadada labadeeda kelimo, inkastoo xuruuftooda ay iska yar yihiin, haddana inay kulmiyeen wax walboo mukallafka waajib ku ah oo caqiide ah. Sharciga marka kelimadan wuxuu ka dhigay qalbiga waxa ku jira oo islaamnimo ah ayuu tarjamo ooga dhigay. Axad xaggiisa sharciga kama aqbalin iimaan ilaa kelimadana iimaanka looga aqbalayo. Saas daraaddeeda marka qofka caaqilka ah waxaa waajib ku ah kelimadan xuskeeda inuu badiyo, waayo caqaa'id aliimaan oo dhan ayay kelimadan ururisay. Inuu marka wirdiga tawxiidka badiyo ilaa kelimadan ayada iyo macnaheedaba ay ka dheehaan hilibkiisa iyo dhiiggiisa ay ka dheehaan. Wuxuu arkayaa marka qofka markuu tawxiidka badiyo asraar iyo cajaa'ib buu arkaaya oo aan la soo koobi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa annaga iyo axibadaynaba cinda almowt, dhimashada agteed, inuu Ilaahay naga dhigo kuwa ku dhawaaqaayo bikalimati shahaada, shahaadada kelimadeed, oona ku cilmi leh kelimada macnaha ay xambaarsan tahay. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofka kelimadiisa ugu dambayso adduunka markuu faaruqayo ay noqoto laa ilaaha ila allah, jannuu galay qofka asiga ah. Waa koo eeg marka, wa ashhadu waxaan qirayaa haddana anna Muxamadan, nabigii lama hadbadiyey, cabduhu Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay baan qirayaa, wa rasuuluhu rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay baan qirayaa. Waxaan qirayaa buu yidhi nabigii la mahadbadiyey inuu yahay addoon Ilaahay, inuu yahay rasuul Ilaahay. Ereygan Muxamed waa calam oo nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa magac. Macnihiisana waxaa weeyaan haddii la fasiro kii la mahadbadiyey. Waa magacan waxaa u bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam awoowihiisa Cabdulmudallib sida saxiixa, hooyadiiyaa u bixisayna waa la yidhaahdaa. Magac mashhuuroo la yaqaano cinda alcarab, khaasatan cinda alquraysh, magac lagu yaqaano ma ahayn, laakiin magaca waa la isticmaali jiray oo taariikh ahaan waxaa la ogaaday ilaa 20 qof oo kale oo Maxamed la dhihi jiray nabiga hortii inay jireen, laakiin haddana nabiga qoomkiisa dhexdooda magac lagu yaqiiniyo mashhuur ku ah ma ahayn.
Kutubtii horena Ilaahay wuxuu ku sheegay nabiyu aakhiri zamaan magaciisa Muxamed in la yidhaahdo. Kolka iyagoo ummiyiin ahaa oo kutubtii hore aan aqrinin oon aqoon u lahayn ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey nabiga awoowihii markuu nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam magaca Muxamed la yidhaahdo. Marka mid la mahadbadiyeyna macnaheedu waxa weeyaan waxaa la ishaarayaa khisaasha maxmuudada oo asiga uu leeyahay inay aada u badan tahay baa la ishaaraya. Waxaana la rajaynayaa ahlu samaawaat iyo ahlul ardiba inay mahdiyaan. Marka kii la mahadbadiyey baa la yidhaha, waa magac aad u qiimo badan. Alimaamu Albukhaari fii taariikhihi alsagiir wuxuu ku wariyey, Cali bni Zayd wuxuu ka wariyey Abu Taalib inuu dhihi jiray, Abu Taalib inuu dhihi jiray, Xasaan ibnu Thaabit baa iska lehna waa la yidhahdaa shicirka: washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wa hada Muxamadun. Wuxuu yidhi washaqa Ilaahay wuu soo qaaday, wuu soo dhambalay, lahu rasuulku min ismihi Ilaahay magaciisa xaggii uu magaca ooga soo qaaday, liyujilla Ilaahay uu rasuulka si uu u weyneeyo. Baa magaca rasuulka waxaa laga soo ishtiqaaqay magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadulcarshi maxmuudun wa hada Muxamadun buu yidhi. Carshiga Allaha u saaxiibkaa maxmuudaa la yidhaah, wa hada kana Muxamadun waayuu yidhi kii la mahadbadiyey. Magacaa marka waa magac aad u qiimo badan. Carabku markay soo maraan nin oo khisaashiisa maxmuudada ay badan tahay, xaaladihiisa la mahdiyey ay badan yihiin, waxay yidhaahdaan marartu birajulin Muxammadin, nin Muxamed oo la mahadbadiyey baan soo maray. Saas oo kale magacyada nabiga aaday u fara badan yihiin, laakiin magacaana ka mid ah. Ibnulcarabi baa wuxuu yidhi lilaahi tacaala alfu ismin, Ilaahay wuxuu leeyahay 1000 magac, walinabiyihi Muxamadin sala allahu calayhi wasalama alfu ismin, nabigiisa Muxamedna sidaasoo kale 1000 magacuu leeyahay. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxameda nabigii la mahadbadiyey cabduhu Cabdullaahi inuu yahay. Faa'iide ayaa jirta marka ay shuruuxda qaar ay qoraan culimmada qaar, magacan Muxamed waxay kala soo dhexbaxeen rususha Ilaahay tiradooda inta ay tahay. Magaca Muxamed ay kala soo dhexbaxeen 313 ama 314 ama 315 baa la sheegaa rususha Ilaahay tiradooda uu soo diray. Wixii la yidhaahdaba Muxamed baa laga soo saaraa. Muxamed markii la fiiriyo saddex miim baa ku jirta, miimka lagu bilaabay iyo miimka dhexda ku jiro, shirkana miimka luu keenaya, xaraf kaloo dheeriyuu keenaya. Saddex miim baa ku jirta, waa la basdinaa. Marka waxaa la leeyahay miimun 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 oo saddex mara waa la xisaabinayaa. Marka xuruuftaasaa la xisaabinaya, tirada abjadiyada lagu xisaabinaya. Miimka wuxuu keenayaa 40, ya-dana 10 bay keenaysaa, miimka kalena 40 buu keenaya, waa 90. Saddex meeloo min 90 bay marka la rabaa. Majmuuca wuxuu naqanaa 270 buu naqanaa, ila saddex maraa ku celcelinaya miimun miimun miimun. Kadib haddana xa'dii iyo daalkii baad fidinay, daalun iyo xaa'un baad leedahay. Daalun, daalka 4 buu keenaya, aliftana 1, 5, laamtana 30 bay keenaysaa, 35 wa daalun markaa. Xaa'un markaa xa'di 8 bay keenaysaa, aliftana 1, midda kalena 1, 10 bay naqanaa. Isku gey marka 315 bay naqanaa. Ilaa 270kii 35tii markaad u geyso 305 bay naqanaya, tobankan u gey 315 bay naqanaya. Inaad ka yarayso markaad rabto xaa unbaad leedahay, hamsadiiaad ka tegay, 314 ay naqanaya marka, ilaa xaa 9 lee ka imaanayso.
Inaad sii yaraysa haddaad rabto oo 313 oo keliya aad ka dhigto, xaq unbaad dhehaysaa, ma bastinaysid, macnaha sideed le kaaga imaanayso. Kolka rususha Ilaahay tiradood ama ha la yidhaahdo 313 ama 314 ama 315 ha la yidhaahdee, isimka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kariimkaa ayay ku dhex jiraan. Waxaa la ishaarayaa marka kamaalaadka oo rususha Ilaahay dhammaantood lagu helay, kamaalaadkaasoo dhan in lagu helay haddana rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu yidhi: wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu, Cabdullaahi inuu yahay baan qiraaya. Addoonnimadu wax aad u sharaf badan waa, laysa shay-un ashrafa min alcubuudiya, shay ma jiro oo addoonnimada ka sharaf badan, magac ka taamnimo badan oo qofka mu'minka ooga taamnimo badan inuu ku sifoobo addoonnimo ma jirto. Nimaa wuxuu yidhi: laa tadcunii ilaa biyaa cabdaha fa inahu ashrafu asmaa'ii buu yidhi. Marka naag markaa asiga u jeclaa buu ka hadlaayayo, ha iigu yeerin buu yidhi ilaa biyaa cabdahaa la igu yeedha, hiblaayo addoonkeediiyow la i dheh buu yidhi, fa innahu ashrafu asmaa'ii waayuu yidhi, magacaas magacyadeeda magaca ugu sharafta badan waayuu yidhi, macna yaa cabdahaa in la yidhaahdo. Kolka cabdinimadu addoon saxa inaad naqato, addoon Ilaahay oo saxa inaad naqato, wax ka sharaf badan ma jiraan. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam fii ashraf almaqaamaat addoon baa Ilaahay ku magacaabay. Waxyiga degashadiisa markuu Ilaahay ka hadlaayo, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, maqaamu lisraa walmicraaj markuu Ilaahay ka hadlaaya maqaamu lisraa, subxaana aladii asraa bicabdihi, wahaakada. Kolka wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu inuu yahaanaan qiraaya, wa rasuuluhu inuu yahayaan qiraaya, haddana Muxamed inuu Ilaahay rasuulkiisa yahay. Lafdiga rasuulka waa ka khaasnimo badan yahay lafdiga nabiga cinda aljumhuur. Maxaa yeelay rasuul waxaa la yidhahdaa insaan oo kaamil ah oo loo waxyooday sharci oo asiga uu ku camalfalaayo dadkana uu gaadhsiinayo. Tabliiq baa la amray rasuulka, laakiin nabiga tabliiq lama amrin. Sharci insaan kaamil waayo oo sharci loo waxyooday inuu asiga ku camalfalaa loogu waxyooday bis. Kolka lafdu rasuul waa mid khaasnimo badan oo min annabiyi ka khaasnimo badan. Ilaa rasuul waxaa la dhihi karaa qofku tabliiq markii la amro, haddaan tabliiq la amrin rasuul lama dhihi karo. Laakiin nabigu tabliiq haddii la amro iyo haddaan la amrin laba goorbu nabi waa yahay, macna nabinimadaa caamsan saasuu ku wadaa macnaha. Haddana wuxuu yidhi: wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu inuu yahay aan qiraaya, almustafaa mid la saafiyeelay inuu yahay baan qiraaya, oo khalqiga dhammaantoodaa laga soo saafiyeelay asiga. Almujtabaa oo kale waayo, mid la doortay min jamiici alkhalqi laga doortay, safwatu shayi khaalisuhu waayo. Muslim baa wuxuu wariyey can Waathilata ibni alasqac, wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Ilmihii nabiyulaahi Ismaaciil Ilaahay wuxuu ka doortay Kinaana. Wastafaa Qurayshan min Kinaanata, Kinaana ilmihiisana Quraysh buu Ilaahay ka doortay. Wastafaa min Qurayshin Bani Haashim, Qurayshna wuxuu ka doortay Bani Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim, anigana reer Bani Haashim uu Ilaahay iga doortay. Halkaasaa nabiga laga soo saafi yeelay calayhi salaatu wasalaam. Almukhtaaru inuu yahay baan qiraayaa, asalkiisa mukhtayar buu ahaa, qaacido sarfiye ayaa gashay, iclaal baa galay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay yaa doortay calaa saa'iri khalqihiyuu Ilaahay ka doortay. Saas daraaddeeda nabiga wuxuu yidhi: ana sayidu waladi Aadama walaa fakra. Aadam owlaaduu dhalay sayidkoodaan ahay uu yidhi, faanna ma aha markaan sidaa leeyahay.
Ee xaqiiqo jirta ka warramaya baan ma ah. Kolka waxa laga fadli badan yahay uu nabiga ka fadli badan yahay waa uu xadfay makhluuqaadka oo dhan waaye macna. Shahaadateynka marka saasuu shiiqa ooga baxay, shahaadateynka saasuu ooga baxay. Salliga iyo salaamtiiyuu noo raaciyey haddana. Sala allaahu ilaahay ha u naxariisto, wasallama ilaahay ha nabadgeliyo calayhi Muxamed, wazaada ilaahay ha u siyaadiyo hu Muxamed fadlan fadli ilaahay ha u siyaadiyo, wa sharafan sharaf ilaahay ha u siyaadiyo, ladayhi ee cindahu ilaahay agtiisana ha ugu siyaadiyo. Salliga macna asalaati min Allah, salliga oo ilaahay xaggiisa ka ah, ilaahay ha u naxariisto nabiga marka la leeyahay, salligaas macnaha looga jeedo alraxmatu almaqruunatu bitacdiim waay, naxariis oo weyneyn lala xiriiriyey waay. Ilaahay ha u naxariisto naxariis weyneyn ay la jirto nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasaa laga wada. Wa min almalaa'ikati alistikfaar, salliga markuu malaa'igta xaggooda ka ahaadayna waa istikfaar waay, dembi dhaaf weydin waay. Hebel malaa'igta ha ku salliso ama malaa'igta ha ku sallinayso, malaa'igtaa dembi dhaaf u weydinaysaa laga wadaa. Wa min alaadamiyiina adducaa, salliga markii bani aadamka xaggooda uu ka ahaadana duco waay. Salaamtana sala allahu markuu yidhi wasallama ayuu ku daray. Salaamtana macnaheeda waxa waaye, macna asalaam waa ta'miinuhu mima yakhaafu calaa ummatihi, nabiga in laga ammaan yeelo waayo waxa uu ummaddiisa ooga baqayo in laga ammaan yeelo. Ee asi ma ah, asiga macsuum waayo, asiga wuu baqaayaa ha baqee, laakiin khawfa ijlaalin wa mahaabatin wuu baqaa asiga. Kolka ilaahay ha nabadgeliyo marka la leeyahay, macnaheedu waxaa waaye ilaahay ha ka ammaan yeelo waxa uu ka baqaayo ummaddiisana uu ooga baqaayo oo halis iyo khatara. Musanifka raximah llahu tacaala salliga iyo salaamta ayuu la yimid shahaadateynka bacdigood. Muxuu ula yimid? Imtithaalan liamri illaah, waa fartoomid ilaahay amarkiisa uu fartoomaayo. Ilaahay kitaabkiisa casiiskaa wuxuu ku yidhi: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisa nabigay ku salinayaan calayhi salaatu wasalaam. Intaasaaba nagu filnaan lahayd mogta, mar haddii la yidhi ilaahay nabiguu ku salinayaa, malaa'igtiisana nabigay ku salinaysaa, inaan marka annagana ku dayano ilaahay iyo malaa'igtiisa inaan kaga dayano oo aan nabiga ku salino calayhi salaatu wasalaam, intaa way nagu filnaan lahayd. Amar baa haddana ka daba yimidoo waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka waxa rumeeye la yidhi rumeeyeeno, salluu calayhi wa sallimuu tasliima, idinkuna ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam eena salaama. Salliga oo ilaahay iyo malaa'igtiisa ay nabiga ku salinayaan, ficilka ilaahay wuxuu ka cabiray ficil mudaaric buu ilaahay ka cabiray. In allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabi, nabigay ku salinayaan baa ilaahay. Ficil maadi lagama cabirin. In allaha wa malaa'ikatahu sallow cala nabiyi lama dhihin, nabigay ku salliyeen lama dhihin. Markaas macnuhu wuxuu noqon lahaa maadiga, ma ogtahay, waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa xadatin madaa wanqada, waa wax ku tusinaya xadath tagay oo go'ay. Macnuhu wuxuu noqon lahaa ilaahay iyo malaa'igtiisa maantoo horay nabiga ku salliyeen, hadda kuma salinayaan, ee idinka hadda ku salliya. Macnuhu saasuu noqon lahaa haddii maadi laga cabiri lahaa. Laakiin mudaarica macnihiisu waa maxay? Maa dalla calaa xadatin yaqbalu alxaala walistiqbaala, xaalo iyo istiqbaal wax aqbalaayo wa. Ilaahay iyo malaa'igtiisa nabigay ku sallinayaan, hadday ku sallinayaan, mustaqbalkana way ku sallinayaan. Waa salli aan kala go' lahayn waayo oo calaa sabiili listimraar ku socdo wa. Idinkuna marka kaga daydo oo ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam eena salaama weliba.
Waxaa nala amray marka salliga iyo salaamta inaan xiriirino. Saas daraaddeeda marka shiikha wuu xiriiriyey haddana in marka ifraad la sameeyo, salliga keligii lagu gaabiyo, salaamta laga tago, ama salaamta keligeeda la sheego, salliga laga tago, karaaha waaye cinda almuta'akhiriin. Karaahadaasna marka waa uu iska ilaaliyey. Sala allahu wasalama calayhi buu yidhi, wasalama calayh. Salliga marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la is amray oo muran male inuu waajib yahay. Marka aqwaal baa ku sugan. Aqwaashaasi marka waxaa ka mid ah tajibu fii kulli salaatin, salliga waa waajibay ee wuxuu waajibayaa salaada gudaheeduu waajibayaa. Qowl sidaasuu leeyahay, Imaamu Shaaficina saasuu dooranaya. Tashahudul akhiirka arkaanta waxaa ka mid ah in nabiga lagu saliyo calayhi salaam, salaadda arkaanteeday ka mid tahay ataxiyaadka dambe. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay laa tajibu bacda alislaam ilaa mara, salaadu waajibi mayso, yacni salliga waajibi maayo bacda alislaam ilaa hal mar maahan. Waajibkii waa ka dhacayaa marka qofka hadduu hal mar nabiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam. Qowlka saddexaadna waxa weeyaan kullamaa dukira, mar walboo nabiga magaciisa la xuso baa la rabaa in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Xadiis waa tii nabiga uu ku lahaa bakhiil waxaa la yidhaahdaa man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, qof aniga agtiisa leegu xusay oon igu salinin. Qowlkaas waxaa dooranayo Xaliimi, Abu Cabdillaahi Alxaliimi iyo Lakhmi iyo Abu Jacfar Altaxaawi, qowlkaasay dooranayo. Kan afaraad waxaa weeyaan fii kulli majlisin, qowlka afaraad majlis walba ee nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Ila xadiid baa wuxuu ahaa qoom ma jiraan oo majlis maxaan idhaahdaaye ee fadhiisanayaan haddana ka kala tagayaan ayagoon Ilaahay xusin oo nabigana ku salinin, ilaa majliskaas wuxuu naqanayaa maalinta qiyaamo shallayti iyo qoomamuu ku naqanayaa. Xadiid baa sidaa. Khaamiska waxaa weeyaan qowlka shanaad fii awali kulli ducaa'in wa aakhirihi in nabiga lagu saliyo. Haddaad ducayn tagto ducada bilowgeeda iyo aakhirkeeda, maalan inaad dhahdo markaad rabto inaad ducada bilowdo alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, markaa kadib inaad ducadii gudi gasho. Idan marka salliga waa waajibe, laakiin goormuu waajibayaa, halkay buu ku waajibayaa? Aqwaashaas ayaa ku jirto, aqwaashaasaa ku jirto. Sala allahu wasalama calayh wazaadahu fadlan, dheeraad allaha u siyaadiyey nabiga. Fadliga waxaa la yidhaahdaa diddu naqsi baa la yidhahdaa, marka waa dheeraad, dheeraad allaha u siyaadiyey. Sharafkana waxaa loo jeedaa alculuwu, sareen, dheeraad iyo sareen allaha u siyaadiyey ladeeyi ee cindahu ilaahay agtiisa ha ugu siyaadiyo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda fadli uma yaro, sharafna uma yaro, maxaa yeelay makhluuqaadka ilaahayubuu ugu fadli badan yahayba, intuu Ilaahay abuuray buu ugu fadli badan yahay. Ayadoo saas tahay haddana asiga waa makhluuq sooma ah. Shay walboo makhluuq ah, u fiirsayaa, shay walboo makhluuq ahoo kaamil ah ziyaado waa iska aqbalayaa, kamaalkana waa ku aqbalayaa baa lihi, lianna kulla kaamilin min almakhluuqaat yaqbalu ziyaadata fi lkamaal baa la yidhaha. Oo badda hadda haddaad fiiriso biyo kuma yara, biyo kale haddii lagu darana waa iska aqbalaysaa macnaha. Saasoo kale waaye fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed uu marka ugu duceynayaa ziyaado, inuu Ilaahay fadli usii ziyaadiyo, sharafna inuu Ilaahay usii ziyaadiyo. Waana sidaasoo daqiiqad walba nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay fadli.